Qaniiyo qaniiyaa kaa goysa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa, dulqaadka waa naga soo dhammaaday. Intaanu dulqaadan karaynay waanu dulqaadannay, waanu awoodnaa, tol baanu u leenahay. Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan.
Waxaa weeye, waxaan leenahay Muuse rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo annagoo dhulkayaga xukumana indhahaaga oo shana baad arki doontaa.
In caqligu shaqayn doono rajaanu ka qabnay, in ciduun u harsan tahay odhan karaysa war dadka guryaha uga soo baxa, guryahooda uga soo baxa. Rajaanu ka qabnay in culimo iyo salaadiin iyo waxgarad ay ku harsan tahay guryahooda ee kaxaysan kara wiilashooda. Markay noo muuqatay taasi inayan jirin cid Muuse qaban kartaana ayan ku harsanayn walaalahayo, waddadaasi sababay noogu furaato. Waddadaasi waxay u fudhnayd awood la'aan umayan furayn, waxay u furayd in ciidankaasi uu guryahooda ku noqdo. Mar haddayan taasi dhacayn, inaannu waddadii xidhnaanu go'aansannay. Waddadaasina waa ay xidhmaysaa. Wiilashanna Ilaahay hadduu kuu roon yahay waddo ay ku baxaan beri shalay haddaanu baryaynay oo lahayn walaalayaalow guryihiinna ku noqda, maanta iyagaa baryi doona waddo ay ka baxaan in ay na weydiistaan.
Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin, laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono.